Filan waa haystaa. Waxyaabaha laamiga ka faa'iida wax ka mid ah waxaan ku arkay Cawsane iyo Ceeldaha dhexdooda. Waxaan ku arkay meel halkaasoo ifaysa oo guri weyn oo Ilaah baa weyne cad oo shaqa ka socoto. Dabeetna war hal gurigaa maxaa ka jiro? Niman dhalinyara oo ganacsataa abaalo, maxaa ka ganacsi baa ka socdo, bal nagu leexiyaan waa ku leexaa, waa u tegey. Bas nin dhalinyara oo hadda ka hor baan biologyga waxaan ku dhigtay fontugaygii beekeeping, poultry production, wax soo saarka digaaga. Nin dhalinyaraa baa 5,000 oo digaag halka xanaanaysanaya. Harigaygaasaan wataa buu yiri, oo inagoona calmadow aadinba ama dahabkeenii ama lasqorda ina dhisan suma. Wallaahi buu yiri, maalintii intaas ukunaan iib geeyaayo, Qardho iyo waxaan geeyaa Boosaaso iyo Mudug, Baran, laamiga Ceeldaahir buu halkaasuu u kala qaybiyaa. Bal wuxuu ka yiri maalintii 700 800 baan ka faa'iidaa. Ruuxa walaalow, maalin haddaad 700 faa'iidayso, annagu wiigii baan 700 ku shaqayn jirnay, waaba dheragtee. Oo nabadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ma waxaan laga faa'iidaa oo dhulkaygii oo dhismay. Hal tusaale wey. Ka warran haddaan Ceergaaba geeyo, kastamka u tegey, hadaaftimaanka wasaaradda maaliyadda Puntland laanteeda faraceeda Baran baan tegey. Waa wareys baan ka diyaariyay, waa daawataan malanaya, oo ku bilaabay xitaa muuqaalka waa ku bilaabay, waa wareystay. Waxaan ku yidhi iiga warran. Wuxuu yidhi diyaaradda qaadka fariista Beerdhey, Qardho iyo waxay fariistaa Puntland Baran. Haye, wuxuu yidhi diyaaradda 3000 baa maalintii laga qaadaa, 3000 deegaanka lagu dhisa, wax laga qabta, waxa kaabayaal dhaqaalaha arkayso. Waa gartay. Wuxuu kule igu yidhi kastamkaa aad aragtay dee goboladii Burco iyo Hargeysa ka imaan jirtay Boose u socotay, ilaa dadku Soomaaliyeed ganacsigoodu waa isu furan yahay. 80 gaari, 70 gaari habeenkii mara oo nabad ku mara, ganacsataa wax walba leh, oo basas leh, oo calameelayaal leh, oo xamuul leh, halkaasi ka boodaan Ceergaabo dhag. Intay raf maraanba waa ilaa iyo Gumar ilaa iyo meesha loo yaqaano Ceergaabo oo 2 saacad aduu bay raf maraan. Burco ilaa iyo Ceergaabo waa laami, Booso ilaa iyo Gumarna waa laami, inta yarna waddada waa socota. Haye, bal kastanka iga waran. Wuxuu yidhi de waxaasoo gaariga cashuur baa laga qaadaayo, deegaankaasaa lagu dhigta, waa cashuuran yihiin. Puntland baa cashuurta kastamka anaga gacanta ku hayna. Nimanka gacanta ku hayay wasaaradda maaliyadda kastam waxay hoosgeli. Okay, deegaankaasay wax kusoo celiyeen. Wasiirka arrimaha gudaha baan markaan soo noqday maalin sheekaysan, wuxuu yidhi Axmedow, gobol Sanaag buu yidhi Puntland gobolka labaad ugu marka laga tago gobolka Bari oo dekadii degto, gobolka labaad ee ugu dakhliga badan weeye buu yidhi. Waqtigan dala joogay iyadoon waddadii ba halkaa gaarin. Caadi baan isaga sheekaysanay meel kafaya Aftaax oo waxa laga yaaba inuu dhegeysanayo wasiir dowlaha madaxtooyada iyo aniga iyo isagaan ahayn iyo Jenaraal Xanaano. Wallahi wuxuu yidhi marka aan Puntland qiimeeyey gobolka labaad ee waa iyadoon weliba calmadoona la xoreyn, waddadu dhammaystirmin. Walaal, marka in annaga gobolkaygu dakhli intaa laga soo saaro, aan deegaankayga ku celino, nabadayadana nuugno, sudaankayga siyaasadiisa ku shaqeyno, haddaanu cid wax la yeelanana Bari iyo Sanaag iyo Highland baa deganahay, saddexdaa gobole, saddexdaa gobol waxa weeye aanu Boose iyo Ceergaabo isku xirino. Anaga yaa ka hormay waxa noola imaan kara marka dahabkaygana qodano, qudaarteedana beerano oo dalaga waxa weeye waddada hadda Boosaaso iyo Shabaab dee ciidankaa dhisay, ciidanka Puntland baa dhisay Shabaab ilaa Boosaaso, shay ah. Tan waxa weeye Milxo iyo waxa weeye iyo Baranna oo jay ah, la tii weyneed baa socota oo Boosaaso iyo isku xidhay, halkii kilomitir 1 milyan baa ku baxa wadadan. Injineerkan anigu la sheekaysta oo weliba nin warsageliya oo cawramala ah, Cusmaan Ibraahim Cabdullaahi Sheekh, ganacsadaha xalug Ismaa iskale bay isku reer yihiin. Midigalan ugu tago oo la fadhiistay, injineer ka waran? Soo yiri Axmed, buundadaa maaragtay buu yiri, buundadaa yar buu yiri, buundada $650,000 baa ku baxday islaabkeeda. Ana waa bartay faiisi markaan Soomaaliya joogay, Hargeysa anigu jaamacadda kaga baxay, jaamacadda Golis baa dhigan jiray, civil engineering baa bartay, waa aqaanaa building constructionka, aggregate-ka iyo cementiga iyo waxa weeye foundationka marka la sameynayo oo aan waa cagaynta keliya baan garanayaa waxa ku baxay. Iska badaa daamirka. Mar haddii daamirka Ilaahay ayna caawinayaan walaalahan Imaaraad, baashi waa socotaa. Marka waa garan karaa in 2 kilomitr 1 million ku baxayso, waa garan karaa buundo yar inay ku baxayso 600,000. Waa mar wado quality leh oo sida wadooyinka Yurub loo dhisay oo dee 1 kilomitr la qoday foundationka oo lasoo buuxiyey, 9 mitirna oo ballaca leh, saddex gaari isku dhaafta.
Gaari marka hadda waddadaa marayso, marka ninka haya ee injineerka oo nin Warsangeliyaan la sheekaysta oo xawliga ku wado, intii dambe loo dhiibay. Markii hore fanaanka caagalaysan jiray, abwaanka hobiye ka gedan jiray daamurka iyo kuwo kale, Warsangeli tuuga oo bahash gacanta ku hayay. Hadda niman xalaala loo dhiibayo, saa loogu xisaabiyo oo gudoomiyaha iyo Absaaq Raaje ka shaqeeyeen. Marka inaadeer ma aan waxa weeye, aniga muhiim bay ii tahay, halbowla ii tahay in dhulkaygu isku xidhmo oo gaariwaagii aan ka baxo oo dhulkayga dowladdu tagto oo hay-aduhu tagaan oo mashaariicdu tagto, in dhulkaygu amni noqdo, waddooyin yeesho baan ka shaqaynayaa. Oo u tegay Cawsane 12 habeen u joogay, oo Mindigale u joogay, oo Ceeldahar u joogay. Wiil yaroo garoon halkaasoo banqiyaama la dhow boor ka duulaya duulaya, wuxuu rabaa inaan magaaladiisa iskala camiro oo 3 sana kula camirayay soo calan iyo maamul maya dana daa taayadaan wadayna. Ma hooyadaa dhulka naga leh? Ma dhulka miyaa naga leedahay? Danta reerkayga inaan ku shaqeyno iskuma khasbinin iyo danta suldaankayga, danta garaadkaaga ka shaqeynaysa. Caqliyad noocaas ila yimaadeen inaad waxay u haystaanba inaan nanaab inaan u hiilanayo ma oga inaga meel war fiiri inaanu sandaladnahay xadaariyeyna oo tolna garab istaagi kara, toodana garan karaa maba ogaba. Si tol loo garab istaagana yaqaana, ilaa dagaal ilaa siyaasad, reerkiisana intuu u noqdo oran kara suldaan ya cafiyo, ta reerkiisana ka shaqeyn kara maba ogaba. Waxay noo haystaan marka isku IQ ma nihinba marka qiimeeyey.
Axmedow, Axmedow, Maya, waxaan rabaa eed inaan kugu daro oo kelmad kugu daro. Horta adduunkan shalay iyo maanta isku mid ma ah. Adduunka wax social media la dhaho oo kayd la dhahaa kusoo biiray, qof walbana xariiqinta meeluu ka gelayaa. Shalay degma Laascaano waxay soo waday Somaliland, waxay weyneysooyin usoo dhiibaysay Somaliland, waxay kamaradda ku fiirinaysay, ay indhaha ugu soo fiirinaysay Garowey la dultaagnayd. Garowe waxay la dultaagnayd Somaliland, iyadoo danta Somaliland ka shaqaynaysa, Soomaaliya inay kala go'dana ka shaqaynaysa. Reer Sanaag markii la yiri nakaxeeya oo inataani yiri oo ilaa qow igeeya, markay diideen, marag iyo markhaatiyay leedahay, social mediahay ku jirtaa, orda iga tagu yiri. Kuwaana intay soo kaxeeyeen bay Garowe dushiisa geeneen. Waa taariikh, waa waxaan la diidi karin, waa wax degma Laascaana taariikhda ugu jirta. Degma Laascaana maanta yay wadda haddana? Waxay waddaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xaguu ka imaaday? Wuxuu ka imaaday Shabeellada Dhexuu ka imaaday, Galmuduguu ka imaaday. Maxay rabtaa marka? Waxay rabtaa mar labaad inay Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii Puntland ay geysay rabtaa. Shalay Muuse Biixi bay rabtay inay geyso, Siiraanyay rabtay inay geyso, maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqiyay rabtaa inay geyso. Sooyaalka waa kala qoran yahay, taariikhda waa kala qoranta, xisaabtana waa kala dhigdhiganta. Wiilka Axmed caynaya dekedna ma laha, buurna ma laha, dahabna ma laha, dhulkiisiina intii ugu badnayd Somalilandna gacanta ku haysa. Wuxuu rabaa inuu dadka ku dulmiyo, inuu dhaho waxaa ila jooga Cabdirashiid, ani magacaasaan ugu yeeraa, oo Cabdirashiid uu dhaho aniga nin Warsangeliya jooga, Cabdirashiida ila jooga, isagaa dhulka reer geynaya nimanka reer Sanaago Warsangeliga ah. Hadduu Cabdirashiid dhulku geyn karo, Faratoor oo nin Jaamac Siyaad ah baa wuxuu ku keeni lahaa Laascaano, Somaliland keeni lahaa. Faratoor waa aqalka baarlamaanka ninka fadhiya, waa xukuumadday ku jiraan, waxay ku jiraan meesha la dhahaayo
Labadii habeen labada habeen Ceelbu ka guuriyay, Ceelbu magaaladiisa.
Aqalka waxay ku jiraan guurtiday ku jiraan, Dhulbahanta Somaliland ay fadhiyaan, maxkamaddii Somaliland ay fadhiyaan, ciidankoodii baa sirinta fadhiya isagoo Somaliland ah oo dhowr boqol oo qof ah. Marka kaas wuxuu samayn kari waayey, horta Cabdirashiid ma samayn karo. Ninka Dhulbahantoo ciidanka haysta oo baarlamaanka fadhiya oo aqalka guurtiga ku jira oo ku jira xukuumadda ku jira, halkaa ninka Dhulbahantoo arrintiisa ay ka socon kari weyday degma Laascaano oo Somaliland la jooga, wiilka Cabdirashiid la dhahayo aan ciidanna haysanin, calafna aan haysanin, oo keligiis isagoo ah Laascaano dhex fadhiya, aragtidiisa horta dhul Warsangeli kama talinayso. Waxaa kuu soo haray Axmed Food Cadde. Axmed Food Cadde, inaad waxaa fiicnayd salaadii aad tukataanba u ducaysaan. Meesha aad maanta taagantihiin ninka idin soo gaarsiiye waa car nin damboo Harti ah oo intuu qurbo joogo intay isu imaadeen oo dhalinyaro public figure ah oo isku aragti ah oo aragtida hartinimo ka shaqaynaysa, maalintuu Axmed Food Cadde ka tagaa ugu dambeysa. Haddaa wax goyn kartaan public figuradiinii Hartiyeed kulligiin waa wada joogtaan, Axmed keliya idinka tegaye, maxaa u midoobi weydeen oo isugu imaan weydeen oo qadiyadda Harti uga shaqayn kari weydeen? Kama shaqayn kartaan.
Axmed waa joker, qofkii ku daba dhegan iyo qofkaan ku daba dheganayn, meeshuu joogana waxbuu u tari karaa, meeshuu ka tagana waxbuu yeeli karaa. Waa inaa qiri kartaa. Axmed meeshuu ka tagana waxbuu u dhimi karaa, meesha uu yimaadana waxbuu tari karaa. Maxaa yeele waa joker, waa ninaan baqin, waa nin hal adeeg hal ku dhac leh, waa nin halkaas soo fadhiista, waa nin waxa uu rabo runta ka sheega, waa ninaan munaafiq ahayn, waa nin qofka uu la socdo sida saxda ula socdo. Munaafiq ma aha Axmed. Hadduu ku taageero, daacaduu kuu taageeraya. Hadduu kaa soo horjeesto, daacaduu kaaga soo horjeesanaya. Laakiin busto qoyan intuu soo huwado, Calina garle Ceydiidna garle ma dhaho. Taas waa adduunka. Muxuu u gudbay marka? Qofkii dekad la u gudbay oo bad leh. Daaroodka qaylinaya oo social mediaha taagan waa Daaroodka badda aan lahayn waaye. Ilaa Taraamay u jawaabayaan Daaroodkaas. Daaroodka aan badda lahayn waa arkayseen, ilaa Taraan bay u jawaabayaan, Taraan bay aadayaan, kasoo jawaabayaan. Hadda waa arkaysa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, madaxweynihii Galmudug oo fadhiya oo aamusan, iyo madaxweynihii Soomaaliya oo aamusan buu u jawaabay. Sababta ugu jawaabay maxaa mataqaanaa? Daaroodka aan badda lahayn oo dhan waa wada girgiryiirayaan, laanna adduunkii bad bay noqotay. Meelaa wax kasoo degsatid baa rabtaa, marsooyin inaad samaysatid baa rabtaa, dekada inaad samaysatid baa rabtaa. Daaroodka aan badda lahayn kulligood waa wada baqaayaan. Marka Axmed, waxaan ku leeyahay, isha cadowga Allah kaa qabto, afkooda Allah kaa qabto. Ninka wax isku haya Axmed ha ka korboodo. Ninka wax isku haya oo wax qaban kara, bal Axmed intaa ka Korboodid ha ninka ka dheer Axmed intuu ka korboodo, balaas qoray ha tago.
Ninkii dheereeye boodo.
Axmed intuu ka korboodo, bal ceel ha tago. Axmed intuu ka korboodo, Baran iyo Dhahar ha tago. Axmed wuxuusan ogolaan, bal car ogolaysiiye. Ani intaasaan kaaga taga. Waxaa soo haray, waxaa imaaday tribkan xildhibaano commenti ku dhiiglayaal ah oo aan xishoonayn. Xataa qofka bini'aadanka ama aragtaa weelka uu wax ku cuno wuu ka xishoodaa. Dadkii shalay Puntland mushaarka ka qaadan jiray baa hadda waxay u fadhiyaan commentiyaasha cayda Puntland bay u fadhiyaan. Shalay kuwii ay Puntland xoraysay baa waxay commentiyaasha u fadhiyaan cayda Puntland iyo brobagandada Puntland. Yah, qofka bini'aadanka waxaa fiican inuu waxeeriyo, inuu ereyga berri la dhaha inuu garto, inuu noqdo qofaan abaal dhicin, inuu ahaado qof shalay wixii la isku ahaana yaqaana, maanta meesha la tegi doonana yaqaana. Laakiin haddaa indha ku garaadle noqotid, indha ku garaadle oo maalintaas meesha aad dhuuntaada wax kaga jiidaysid keliya caqligaaga uu noqdo, weligaa horumar ma gaaraysid. Weligaa indha ku garaadle horumar ma gaaraayo. Kuwii shalay loo dhimanayey oo uu ma aragtay Xanaana u dhimanayey, kuwii indha yare sarkaalkii ugu horreeyey oo Laascaana soo galay buu ahaa, kiibaa la caayaya. Axmed Food caddihii Harti oo dhan isugu yeeray oo public figure oo dhan isugu yeeray oo lacagta aruurinayay baa la caayaya. Reer Sanaag baa la caayaya, Puntland baa la caayaya. Haddiyaa caayaya? Kuwii shalay iyagoo dhagaxa tuuraaya oo qaaqaawan dharka inta loo geliye layiri dhagaxa ha tuurine, hooyo qorigaan qaato, dadka iskaga celiya. Dadka qori baa la iskaga celiyaaye. Dhagax tuur, annagu Falastiinna ma nihin, Qudusna ma dhex taagnine. Dhagaxa la tuuray Afrika gudihiisa waxba kama noqonaye, qorigaan qabso, nimankaana iska celi kuwii la yiri baa adigii ku caayayoo ku dhahaya waasabaja hababaaba. Hadda waxay ku filan tahay nuskiilada bariiska ah oo Boosaaso kasoo degta in laga xayiray ku filanta. Cuntadooda dhan, jidiinkooda oo dhan waa Puntland. Haddii kontaroolka afgo laga xiro meesha la leeyahay Garowe, meelay u dhaqaaqaan ma haystaan. Dadka noocaas ah waxay rabaan dad inay caayaan. Markaas intay soo fadhiistaan waxay ku leeyihiin Puntland dowladii kama jirto. Haddana agaasimahoodii Puntland buu dhex fadhiyaa, wasiirkoodii Puntland buu dhex fadhiyaa, shacabkoodii Garowe dhex fadhiyaan.
Soo duwaa. Ma duwaa Faisu?
Ha, wasiiradoodii Garoowey dhex fadhiyaan.
Arrimaha banaanka ma keena aad baa
Agaasimayaashoodii Garoowey dhex fadhiyaan, askartoodii Puntland bay dhex fadhiyaan, islaamahoodii suuqa hilibka oo Garoowe dhan iyagaa hilibka ku qala, oo hilib qalayaashoo dhan waa iyaga, oo maanta hadday xanuunsadaan Garoowe dhan hilib lagama cunaayo. Haddana waxay leeyihiin dad baan dhibaateyn. Marka Axmed, waa ku salaamayaa. Kuwaan iyo annaga waa isnaqaanaa. Marka guulaysaan kule, ishoodana Allah kaa qabto.
Inaad Allah ku shirfo.